Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya. Shirweynihii wadatashiga Puntland oo laga soo saaray warmurtiyeed ka dhana dowladda Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka oo iskaga baxay shirkaasi kadib markii ay ka caroodeen warmurtiyeedkaasi. Tirada dadka ay dowladda Soomaaliya u karantiishay cudurka coronaviruska oo korortay. Somaliland oo dowladda Itoobiya si gaara uga reebtay xayiraad dhinaca duulimaadka ah oo ay ku soo rogtay 8 wadan oo uu ka dilaacay cudurka coronaviruska. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inay martigelinayaan shirweyne wadatashi ah oo ay yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Talyaaniga oo ka codsatay Soomaaliya in fiisaha loo cusboonaysiiyo 7 muwaadin oo u dhalatay Talyaaniga kuna sugan gudaha Soomaaliya sabab la xiriirta cudurka korona oo faraba'an ku haya dalka Talyaaniga. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dhaxal sugaha Sacuudiga oo laba jibaaray baacsiga uu ku hayo dadka ka soo horjeeda, xabsigana dhigay mas-uuliyiin maqaam sare ku leh boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyo kulan magaalada Istanbul ku dhex mari lahaa hogaamiyaasha Jarmalka, Turkiga iyo Faransiiska oo loo bedelay khadka telefoonka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, waxaa lagu soo waramayaa inuu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay madaxweynahan la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo uu kala dhexeeyey xiriir saaxiibtinimo. Xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Afmadow oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa xubnahaasi ay u soo bandhigeen madaxweyne Axmed Madoobe laba qodob. Labadaasi qodob ayaana kala ahaa inuu joojiyo ciidamada uu ku daabulayo magaalada Mandheera ee xadka ku taallaa si ay ugu soo duulaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyaguna fariisimaha ka samaystay magaalada Balad Xaawo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobka labaad ayaa ah inuu wadahadal la furo dowladda Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay maamulkiisu, kana shaqeeyo nabadda geeska Afrika iyo xasiloonida xuduudka labada dal. Sidoo kale waxay xubnahani u sheegeen Axmed Madoobe in Kenya ciidankeedu ay dalka Soomaaliya u joogaan maandhaydka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku qasban yihiin inay mar walba u hogaansamaan amarada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana qabsaday muddo 10 maalmooda oo uu sheegay in uu la tashi la samaynayo saraakiisha marka uu Kismaayo ku laabto, islamarkaana uu la soo wadaagi doono qorshe ka bedelan midka haatan lagu hogaaminayo Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa horay xiriir saaxiibtinimo ugala dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xiriirkooda uu sii xoogeystay markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad uga hortimid doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu sheegay in dib loogu soo doortay Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaana taageerada Axmed Madoobe uga faa'iidaysanaysay khilaaf kala dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo doonaysay inay cadaadis ku saarto taakulaynta maamulka Jubbaland. Laakiin dowladda Kenya ayaa haatan u muuqata inay siyaasadaasi wax ka badashay, islamarkaana ay doonayso in ay wanaajiso.
amniga xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka socday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed intiisa badani ka dhan ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka shirweynahaasi ayaa ugu horeyn lagu soo jeediyey in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyadoo la marayo nidaamka federaalka ah ee ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed. Madasha shirka Puntland ayaa sidoo kale ku baaqday in dib loo dhigo hanaanka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, maadaama habka haatan loo wada uusan ahayn mid saxan, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii Puntland. Warmurtiyeedkani laga akhriyey gabagabada shirweynihii Puntland ee magaalada Garowe ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay kasoo horjeedo nidaamka federaalka ah, islamarkaana ay u awood sheeganayso dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kalena caburinaysa siyaasiyiinta kasoo horjeeda fikirkooda. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada qalabka sida u adeegsanayso awood gaar ah iyo inay ku fushato danaha iyada u khaaska ah, iyadoo ciidamadu ay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Shirka ayaa sidoo kale ugu baaqay saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya in ay hubiyaan halka ay ku bixinayaan taageeradooda gudaha Soomaaliya iyo in si saamiya loo gaarsiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo la xusay in taageerada beesha caalamka laga digtoonaado inay isku dirto bulshada Soomaaliyeed. Sidaa ku xusan warmurtiyeedka shirka, waxa uu cambaareeyey faragelinta ciidan ee ka dhacday doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Galmudug, si lamida faragelinta haatan ka socota gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay qaadacday sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, uuna saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharcigaasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana dalka ay ku celinayaan nidaamkii 4.5-ka ee qaybsiga awoodda beelaha. Shirweynaha wadatashiga ee Puntland ayaa warmurtiyeedkiisa sidoo kale lagu sheegay in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi si weyn looga wada tashado. Madashan oo ay ka qayb galeen in ka badan 1000 ergo oo iskugu jirta golayaasha maamulka Puntland, madaxda haatan xilka haysa, siyaasiyiinta beelaha Puntland ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa intiisa badani u muuqday mid looga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana 10 qodob oo uu ka koobnaa warmurtiyeedkaasi lagu go'aamiyey in xukuumadda Puntland ay wakiil ka tahay shacabkeeda, islamarkaana ay qaadan karto go'aan kasta oo la gudboonaada haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wado baalmarista nidaamka dowladnimo ee federaalka ah oo ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, warmurtiyeedka ayaa lagu soo hadal qaaday wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo lagu sheegay in dhulka ka maqan Puntland ee haatan ay gacanta ku hayso Somaliland ay go'aan ka gaari karaan oo kaliya dadka reer Puntland, islamarkaana aysan u daba fariisan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiinse wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa, oo hadal ka jeedinayay ka hor warmurtiyeedkaasi shirka wadatashiga Puntland ee magaalada Garowe, ayaa khudbad kulul ku sheegay in maamulka Puntland uusan marnaba ka hor imaan karin sharciga doorashooyinka ee lasoo marsiiyey labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland kama hor imaan karto sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ansixiyeen guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu ku baaqay in khilaafka haatan taagan lagu dhammeeyo isfahan, isagoo Madaxweyne Deni ka codsaday inuu u raaco magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xubnaha wasiirada ah ee ka qayb galay shirkaasi Islamarkaana matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn uga caroodeen warmurtiyeedka halkaasi laga akhriyey, iyagoo iskaga baxay guud ahaanba shirkaasi kadib markii ay u dulqaadan waayeen hadallada xanafta leh ee ku jiray warmurtiyeedkaasi, islamarkaana lagu weerarayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wasiirada dowladda ee ka qayb galay shirkaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho oo dhowaan laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 waxay ku waramayaan in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay karantiishay muwaadiniin horleh oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde, kadib markii looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, iyaga oo ka yimid dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurkaasi. Waxaana ka mid ah dadka ay karantiishay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Talyaaniga, kuwaasoo la geeyey goobo gaara. Muwaadiniintani waxay ka mid ahaayeen askar laylinimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxa ayna saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline duulimaadkeeda Addis Ababa iyo Muqdisho. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahani howlo shaqo ka waday garoonka ayaa la wareegay, waxaana ay karantiileen qaar ka mida dadkii la socday diyaaraddaasi. Muwaadiniintan ayaa lagu hayn doonaa xarunta ay u diyaarisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo 14 maalmooda, waxaana ay mari doonaan baaritaan caafimaad markaas kadib oo lasii dayn doono haddii laga waayo cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dhowaan xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurkaasi COVID-19 oo laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ku karantiilnaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba, dadkii diyaaradda la saarnaa qofkaasi ayaan war laga haynin xaaladooda, waxaana jirta cabsi ah in laga yaabo in qaarkood uu qaadsiiyey ka hor intaan baaritaankiisa dibadda loo qaaday dalka dib loogu soo celin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadku waxay sii daysay qaar ka mid a dadkii la saarnaa dadkan ay karantiishay ee magaalada Muqdisho diyaaradooda, kuwaasoo iyaga la sheegay inaysan ka imaanin dalalka uu saameeyey cudurkaasi. Si looga hortago arrimahan oo kale islamarkaana loo yareeyo halista cudurka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay mamnuucday dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka baxaya iyo kuwa soo degaya. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada sideed wadan ay ku imaan jireen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyada oo ku dartay duulimaadyada la joojiyey kuwa ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Dalalka ay Somaliland joojisay duulimaadyadooda ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin dalalka China, Italy, Iiraan, Faransa, South Korea, Jabaan, Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Biixi ayaa duulimaadyada ay joojisay aan ku darin kuwa ka imaanaya dalka Itoobiya, iyadoo la ogyahay in dalkaasi laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurka COVID-19. Somaliland waxay wadamada caabuqaasi ka dilaacay ka reebtay Itoobiya oo iyada la tacaalaysa kiisaska coronaviruska oo laga helay gudaheeda, halka ay ku dartay dalka Kenya oo iyadana laga helay kiisas la xiriira caabuqaasi. Xukuumadda ayaa horay u sheegtay inay joojisay dalkugalka ay siin jirtay dadka ka imaanaya dalka Itoobiya, midaasi oo marnabo aan damaanad qaadi karin joojinta duulimaadyada dalkaasi ka imaanaya, maadaama laga reebay dalalka ay joojisay duulimaadyadooda Somaliland. Cabsida baahsan ee laga qabo caabuqa coronaviruska ayaa sare usii kacday kadib markii la shaaciyey in kiiskii ugu horreeyey laga diiwaan geliyey dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaana sidoo Kale cudurka laga helay qaar ka mida dalalka Bariga Afrika sida Itoobiya iyo Kenya oo iyaga laga diiwaan geliyey kiisas aada u badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlayay gabagabada shirka wadatashiga Puntland ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay martigelinta shir ay yeesheen dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Deni oo dhammaadka shirkaasi hadal jeedin sameeyey ayaa si cad daaha uga rogay in ay aqbaleen talooyin lagu soo jeediyey intii lagu guda jiray shirweynihii wadatashiga ee Garowe. Anigoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanayno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay iskugu yimaadaan magaalada Garowe oo laga arinsado ayaha Soomaaliya iyo xaalada cakiran ee wadanku ku jiro. Waxa uu raaciyey: "Waxaan rajaynayaa in maamulada iyo dowladda la doortay marxaladaha ay ku jirto ay ka gudbin doonaan Soomaaliya, waa hadday la tashadaan dadkooda. Aniga Puntland waxaan ballan qaadi doonaa, taladiina ayaan geyn doonaa gogoshaasi marka la yimaado," isagoo dadka kale ee mas-uuliyiintana u rajeeyay inay la yimaadaan fikradaha dadkooda si looga baxo kala aragtiya duwanaanta dhinaca siyaasadda. Isagoo sii hadlayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu xusay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta iyo ismaqalka. Puntland ayuu caddeeyey inay diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo iyada mucaaridsan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu cod dheer ku tusay inay joojiso colaada ay ka hurinayso gobolka Gedo ee Jubbaland, halkaas oo ay ku daabushay ciidamo lixaad leh. Dagaalka lagula jiro Shabaab ayuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in isku meel looga soo wada jeesto si looga xoreeyo meelaha ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Talyaanigana waxay dhigeeda Soomaaliya ka codsatay in fiisaha loo cusboonaysiiyo 7 muwaadin oo u dhalatay dalka Talyaaniga, kuwaasoo joogay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ujeedaduna ay tahay in cudurka coronaviruska uu si ba'an ugu sii fidayo dalka Talyaaniga, islamarkaana aysan muwaadiniintaasi dib ugu laaban karin dalkoodii. Muwaadiniintani u dhashay dalka Talyaaniga ayaa waxay rabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii uu ka dhacay fiisihii ay Soomaaliya ku joogeen, waxayna wararku ay sheegayaan in safaaradda Talyaaniga ay dowladda Soomaaliya ka codsatay in muwaadiniintani u dhalatay dalkaasi Talyaaniga lagu hayo gudaha Soomaaliya, maadaama uu dalku si weyn ula tacaalayo caabuqa faafa ee coronaviruska. Muwaadiniinta ayaa waxaa la sheegay in lagu hayo xarunta Xalane, islamarkaana lagu wargeliyey inay Soomaaliya iska joogaan maadaama dalkooda uu ka dilaacay cudurka coronaviruska, kadib markii ay sidaasi dalbatay safaaradda Talyaaniga. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in toddobadani qof ee u dhalatay dalka Talyaaniga loo cusboonaysiinayo fiisaha ay ku joogaan dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in markii hore qaarkood ay dalxiis ahaan ku yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay u shaqaynayeen NGO, laakiin ay haatan doonayeen inay dib ugu laabtaan dalkoodii hooye ee Talyaaniga. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis Al Sacuudi, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa laba jibaaray beegsiga uu ku hayo dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo damaciisa Sacuudiga, isagoo bilaabay inuu xabsiyada dalkaasi u taxaabo kumanaan qof oo maqaam sare ka jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hay-adda lagu magacaabo Nasaha oo uu abaabulay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in xabsiyada dalkaasi la dhigay 24kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 300 oo qof oo iskugu jira janano, mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha dalkaasi, guddoomiyaal gobollo, kadib markii lagu soo eedeeyey in dhammaantood ay sameeyeen musuq maasuq baaxad leh, islamarkaana ay yihiin tuuga luunsatay dhaqaalaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin dadka kasoo horjeeda siyaasadda Maxamed bin Salmaan ayaa sheegaya in dadkani ay yihiin dhammaanba kuwii qaadacsanaa siyaasadiisa uu ku doonayo inuu ku maamulo xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidaas darteedna xabsiyada loogu taxaabay. Xarigan cusub ee uu ku kacay dhaxal Sugaha ayaa imaanaya iyadoo shaki laga muujinayay in amiiro hore oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada, islamarkaana lagu xiray gudaha dalka Sacuudiga, qaarkood la toogtay. Waxaana dadka haatan xabsiyada loo taxaabay ka mid ah tiro qareenna oo lagu soo eedeeyey in ay laaluush qaateen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Almacrifa University ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo iyagana la sheegay inay ku lug lahaayeen wax isdabamarin. Ugu dambayntiina, kulan caalamiya oo ay yeelan lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Jarmalka, Turkiga iyo Faransiiska oo ka dhici lahaa magaalada Istanbul ayaa loo bedelay khadka telefoonka kadib markii ay sii siyaaday cabsida cudurka coronaviruska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, haweeneyda Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu ballansanaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Istanbul toddobaadkani gudihiisa, kaasoo ay kaga wada hadlayeen qulqulka muhaajiriinta ay ooda ka rogtay xukuumadda Turkiga, islamarkaana kusii jeeda qaaradda Yurub. Kulankan oo uu dalbaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa martigelin lahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo ujeedadu ahayd in si weyn loogu falanqeeyo sidii looga hortagi lahaa qulqulka muhaajiriinta, islamarkaana ay dibudejin u samayn lahayd dowladda Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.